Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee Shakaal TV. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba maalin waxaad ka dhehataan muuqbaahiyaha Shakaal TV, iyaduna waa alaaba idinla socodsiiyo anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuishin. Barnaamijkan galabta waxaa marti igu ah Ibraahim Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada kulley bahda isboortiga deegaanka Soomaalida, isagoona waayihiisii hore ka mid ahaa ciyaaryahanadii soo maray, waqtiga fiicanna kusoo qaatay garoomada kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Intaa marka laga yimaado, waqti xaadirkan Ibraahim wuxuu ka mid yahay bahda macalimiinta amaba garsoorka deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan galabta ayuu marti u yahay. Ibraahim Jaamac, kusoo dhowow Shakaal TV, waanan kaaga mahad celinaa inaad nagu soo booqato. Kusoo dhowow Shakaal TV.
Shakaal TV wuu mahadsan yahay, oon dhowahay, mahadsanidin baan.
Aad baad umahadsan tahay, Ibraahim Jaamac. Kulley inta ku taqaana iyo intaan ku aqooninba, bal adigoo soo koobay, Ibraahim Jaamac ee waa kuma?
Magacayga haddaan ku bilaabo, magacayga Ibraahim Jaamac Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan ahay ka mid ahay bahda isboortiga ee ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Muddo fara badanna kusoo qaatay isboortiga gudihiisa, soona maray ciyaartooyada ka mid ah deegaanka, soona maray macalimiin waqti hore ah oo waqtiyo badan oo macalinimo kubadda cagta, haddana ah garsoorayaal kubadda cagta dowlad deegaanka ah, soona maray mas-uul ka mid ah mas-uuliyiintii maamulka magaalada ee isboortiga ee xafiiska dhalinyarada ciyaaraha maamulka magaalada Jigjiga.
Aad baad mahadsan tahay, Ibraahim Jaamac. Barnaamijka galabta ayaynu kulley wada joogi doonaa inta uu socdo. Bal Ibraahim Jaamac, oo si guud markaynu u eegno, waa sidee hadda waqtiyadan dambe dhaqdhaqaaqa dhanka isboortiga ee deegaanka Soomaalidu?
Isboortiga markaynu soo noqono, ka deegaan ahaan dalka xaggaynu kaga jirno hadda, laakiin deegaanka waxaynu nahay deegaanada ee dalka uga hooseeyaynu ku jirnaa. Uga hooseeya markaan leeyahayna, wax macnaha ama la macaaridayo ama cid isboorti oo loo jeeda maha, laakiin hadda marka ka dal ahaan aad eegto, deegaankeenu hal club buu leeyahay. Hal club maadaamuu leeyahay, kooxda magaceedana la yidhaahdo, kooxda magaceeda la yidhahdo Karamara oo ciyaareysa liiga labaad ee dalka, ee Beeraw liiga loo yaqaano, ee liiga labaad, liiga saddexaad ee dalka ee loo yaqaano Beeraw liiga, oo wareegeedu koowaad soo dhamaysay hadda oo ku noqon doonta wareegga labaad ee ka dhici doono Dabra Marcos meesha la yidhaahdo. Deegaankeenu halkaa club buu leeyahay. Ma lihin basket club, ma lihin orodyaano clubaa, ma lihin boxigan boxiyo, ma lihin clubo noo ciyaaro, ma lihin orodyada iyo volleyball, basketball, iyadana handballka kubadda la yidhahdo, kubadda gacanta, iyaduna cluba ma lihin. Halkaa club baynu leenahay oo deegaanada kale xaggay laba club iyo saddex club ka leeyihiin. Isboortiga deegaanka markaad usoo noqoto, waxaa badanka la saarayaa oo ka mid ah ciyaaraha gobollada iyo maamul magaalooyinkunba la ciyaara, laakiin waxaad moodaa in ujeedooyinka marka la qabto ama maamul magaalo loo qabto ama gobol loo qabto, waa in ujeedkii loo qabtay xafiisku uu ka midho dhaliyo oo aan loo qaban un iska qabta gobollada sanadka 2000 la yidhaahdo sanadkan iska qabta, maamul magaalooyinka sanadkan iska qabta. Marka waa in maamul magaalooyinka iyo ciyaaraha degmooyinka haddii la qabtay ee lasoo dhaafay iyo gobollada la qabtay ujeeddo ay yeeshaan, ciyaartooyo laga xusho, loo bedelona league loo bedelo. Marka waxa weeyaan sanadkan markaad eegto isboortiyada deegaanada dalka, inkastoo aynu dadaalnay haddana oo Karamardha ay ku jirto, hadda ka horna waxaa ciyaari jirtay Kali club iyo Liyu Police club baa ciyaaraya, macnaha kuma cusbo clubkan deegaanka. Marka in kilabadan kilaba ka badan, kilabo kale lagu soo daro, haddee orodka noqoto, ciyaaraha isboortigu kubad cagun maaha, noocyada kala duwan ee isboortiga in iyada laftigeeda lasoo dhexgeliyo oo lagu soo daro kilabada championka dalka ay noo ciyaaraan. Iyada inuu xafiisku arrintaa tala bixin intuu u qaato, iyada laftigeeda uu sameeyo, arrintaas way fiicnaan lahayd. Kolley isboortiga deegaankeenuna dee hadda markaad eegto dal ahaan innaga ayaa isboortiga ugu hooseeya.
Ibraahim Jaamac, sida aad yacnaha aad sheegtay, waxaa jira kulley liigag fara badan oo laga ciyaaro dalka Etoobiya oo aad sheegtay hal kooxa inay kulley ku matasho. Bal marka loo eego, sanad kasta waxaa la qabtaa ama deegaankeena laga hirgeliyaa koobab kala duwan, hadday noqoto maamul magaalooyinka, gobolada iyo sidoo kaleba degmooyinka. Waxaa la odhan karaa ciyaaryahanada lasoo xulanayo ee buuxin kara laba club, saddex club ayaa yar, mise waxaa la odhan karaa accesska ama waxa weeyaan awoodda in la awoodo ayaa laftigeegu yar baa la odhan karaa?
Accesska markaynu leenahay dhaqaale, isboortigu waxa weeyaan isboortigu haddii xidhiir la sameeyo, xidhiir shaqooyinkan ka shaqeeya oo professional u leh isboortiga oo garanaya oo ehel u ah in haddii la sameeyo, waayo access badan bay heli karaan. Accessku waxa weeyaan waa ganacsatada, shirkadaha. Waxa weyn maaha, waa ganacsadaha, shirkadaha oo samaysta un hal kooxa, saddex kooxood deegaankeena. Waayo halka club ama halka koox ee hadda maanta liiga standard liiga ugu hooseysa ciyaaraysa, wax lacagoo kharash badan u baahan maaha. Waxa ku baxaysaay waa mushaar, waa gaadiid iyo cunno. Waxa weyn markaa adu lacag ugu yaraan 5 milyan baa ku baxaysa halkii kooxba ama oo weliba oo ka ciyaaraysa liiga hoose standardiga. Marka yaan la moodin marka la yidhahdo club baa la sameynaya wax weyn in macnaha looga dhigo maaha, ay dadku ay moodaan ama xukuumaddu inay wax weyn maaha. Waa in kuwan shirkadaha hadda jira iyo ganacsatada ayaa sponsor garayn karaaba, wax culus maaha. Hadda markaan tusaale usoo qaadano Harar oo kale, nin hadda la yidhaahdo ku jira xiriirka kubadda cagta ee dalka, waxa weeyaan mishaarka waa loo ururin jiray bishii. Haddana maanta standard halkay taagan yihiin waad yaabaysaa. Isagiina xiriirka kubadda cagta ee dalka, guddigii fulinta xiriirka kubadda cagta dalku ka mid noqday, shaksi baa iska lahaa. Marka mayna hayeynaan wax weyn noogama baahna, laakiin accesska aan haynana, iyadoo qorshe xafiisku u qabto ay tahay wax kasta in qorshe loo qabto, haddana in de kilabada iyo hal iyo laba iyo saddex aan yeelano waa muhiim.
Aad baad mahadsan tahay, Ibraahim. Waxaad ka dhawaajisay in ay u baahan tahay in qaab dhismeedka ururada oo la wanaajiyo ay waxaan oo dhanba hoos imanayaan. Qaab noocee ayaa loo dhisi karaa ururada federationka inta badan soo saara ama iyaga laftigooga ay tahay inay howlahan qeyb lixaadle ay ka qaataan?
Horta ururada isboortiga deegaankeena dal ahaan waxaa jira nidaam iyo xeroosaad baa jira oo lagu dhiso. Kolley xafiiskana hadduu u baahdo waktigaa inuu wax dee macnaha dhiso, xafiiskii quseeye heer federaal baa usoo diraya, oo marka loo soo dirana inuu xafiiska inuu turjunsado oo macnaha nidaamka iyo qaabka uu dhiso unbaa muhiimaddu ay tahay. Qaabka loo dhisayo xiriirka waxa weeyaan xeroosaad uu dalku leeyahay oon laga weecan baa jirta. Qofku horta isboortiga waa inuu marka ugu horeysa nin isboorti garanaya oo ehel u ah oo soo ciyaaray waa inuu noqdo, oo iyo ama dee haddii kaa la waayo laftigeeda waa Inuu ku wax ka fahmayo ama dhaqaalo haysta oo guddoomiye isboortigu dhaqaalo haysta laftigeeda, iyada laftigeeda la keeno oo xubnaha kale un laga dhigo technical oo dad kubadiya professional oo khibradeedii iyo waxeedii ciyaaraha kala duwan u leh.
wax ka fahmaya.
Marka ururada isboortigu mar kasta waa inuu sharcigu ku damaanad qaado, uu shaksigu inuu ku damaanad qaado maaha. Haddii xeer wax la dhisayo, waa inuu xeeroosaadka iyo nidaamku loo maro. Shaksiga berri baa la bedeli karaa oo uu iska tegi, mas-uul xilku waa wareegto. Marka xiriir kasta marka la dhisayo waa in xiriirkii nidaamkii sharciga ee dalka, xeeroosaadka dalka u yaalay ururada isboortiga waa in lagu dhiso. Ta haddii lagu dhisi waayo, uu macnaha shaksi jacayl lagu dhiso, shaksigu berrita u tegi, adigana nidaamkii maad marin, adna ka kale berri yimaada mas-uulka hadda waa lagaa qaaday oo waa lagu burinu. Nidaamkii laguma marin. Marka waxaan talo usoo jeedin lahaa, haddii ururo isboorti deegaankeena la dhisayo, in nidaamka xeroosaadka dalka loo maro. Waa in xeroosaadkaa marka ururkaa la dhisayo waa inuu damaanad qaado sharciga ururka isboortigu uu damaanad qaado, una shaksi damaanad qaadin.
Aad iyo xoog, Ibraahim Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaynu kusii soconaynaa barnaamijkeenii iyo kulley su-aalihii aynu weydiinanay martida galabta, Ibraahim Jaamac. Ibraahimow, sidee baa loo wanaajin karaa loona dhisi karaa Kulley baha waaxaha kala duwan ee isboortiga ee deegaanka Soomaalida?
Waxaa loo dhisi karaa wax adagoo culus maaha. Dadkeeni waa markaad eegto shuruucda aad bay dhanka shuruucda aad bay ugu liitaan. Waxay ka jecel yihiin sharciga oo ka fudud inay shaksiga maraan. Hebel baa i damaanad qaada, hebel baa aniga wata iyo war waxaa hebel baa aniga i wadanaya iyo kaasaa aniga i wata, iyadoona ahayn. Waxaa muhiimaddu ay tahay waa in marka ugu horeysa bahwadaagta isboortiga, ururada marka la dhisayo xidhiidh, waa in la dhiso, lagu dhiso qaab dhismeedka, lagu dhiso qaab dhismeedka xeroosaadka. Marka lagu dhiso, shaqooyin buu xidhiidhku leeyahay. Marka shaqooyinka markaa cid kasta xubnaha lasoo dhisaayo shaqay mid kastaaba uu ku magacaaban yahay. Dee shaqada uu ku magacaaban yahay waa in markaa la dhaadhiciyo oo sponsor la raadiyo, dhaqaale loo raadiyo isboortiga. Marka dhaqaale loo raadiyo, waa in ganacsatada loo tago oo afka af lagula hadlo, afkii lagula hadlo, dee afkii luuqad isboorti lagula hadlo, oo dhalinyaradan inay u baahan yihiin madadaalo, in club uu deegaanku u baahan yahay, oo waxyaabo fara badan baa jirta oo luuqado lagula hadlo. Isboortigu waa luuqad gaara weyn, isboortigu oo laysku fahmaa jirta. Marka waxa weyn ganacsatadu waa inay iyaguna laftigooda oo ay ka qayb qaataan oo ay kooxa samaystaan. Laakiin haddii kooxa iyo kilaba ay samaysan waayaan, ay isboortiga ka qayb qaadan waayeen, iyaga laftigooda isboortigu wax hormarayaa ma jirto. Badan meesha ugu badan innaga iyaga deegaanadan kale markaad tagto, waa deegaanka keliya una banki koox lahayn. Bankiga commercial hadda ma laha, meelaha kale uu leeyahay. Warshadda leyrku way leedahay. Meelahan teleyga meesha la yidhaha telecommunicationka koox bay leeyihiin. Weli waxaa inaga maqan saamigii ay kuwaasi laftigooda intay ay qaadan lahaayeen, dadkii u tegi lahaa, u sheegi lahaa ee professionka sharciga yaqaanay ayaa ka maqan. Marka xidhiidhka xidhiidh bisil oo hormarin kara isboortiga oo nidaamka sharciga lagu dhisay oo nin jeclaysi lagu dhisin haddii la dhiso, xubnahaasina iyaga laftigooda xubnaha maadaama xubno profession u yihiin waxay gaarsiinayaan meelahay qusayso. Waa in 10 kilabaa deegaanka laga samayn karaa maanta. Marka waxa weyn waxaan leenahay ganacsatada ka qayb qaataan, bangiyada private sectorka oo kale, eega Shabeelle Banki oo kale kilab buu samaysan karaa hadda. Shabeelle Bank waa inuu samaysto, uu ugu horeeyo bangiyada waa inuu noqdo Shabeelle Bank hormuud u noqdo, club waa inuu sameeyo. Marka waxa weeyaan isboortigu dhaqaale iyo wacyigelin buu u baahan yahay. Marka qof kasta marka isboorti la sameynayo waa in dadka ehelka oo ah iyo professionka u lahay goobaha shuruucda, iyadoo sharciga aan laga la baalmarin, nidaamka lagu dhiso.
Aad iyo xoog Ibrahim. Waxaynu ku jiraynaa weli sharciyadaas aad kulley ka dhawaajisay, Ibrahim owe. Inta badan waxaa jirta hadda waxaa si ku meel gaar loo dhisay oo kale ururka federationka ayaa jira, hadda ka horna kuwa la kala diray ayaa jira. Si guud marka loo eego, maxay tahay in lagala xisaabtamo ururka federationka qaab dhismeed ahaan inuu horumariyo ama looga fadhiyo ay tahay ciyaaraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida?
Waxay tahay xidhiidh markaynu leenahay, tusaale markaynu soo qaadano, maadaama xidhiidhka kubadda cagta oo kale, marka nidaamkii iyo shuruucdii la dhiso, waxaa looga fadhiyaa inuu macallimiin tababaro soo saaro, inuu garsoorayaal tababaro, in uu isboortiga dadka la yidhaahdo dadka baahiyaha gaarka qabo isboortiga ururada waxa loo xidhiidhka waxaa looga baahan yahay inuu macallimiin iyo uu soo saaro garsoorayaal. Ta kale waa inuu uu qabto laftigeeda, uu qabto tartanno qabto. Xafiisku dabagal buu markaa yeelanaya, xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu. Markaa xidhiidhka ururka garsoorayaasha, ururka macallimiinta marka la dhiso ee la tababaro la siiyo, waxaasaa dhan xidhiidhka ayay hoos tegayaan. Xafiiskuna dabagal unbuu ku yeelan, laakiin xafiisku toos ma maamuli karo. Xiriirku wuxuu ku yimaadaa shirweynuu ku yimaada, doorashuu ku yimaadaa. 5ta sano marka la doorto xidhiidh, haddii nidaamka loo maro xiriirka sharciga ee macnaha een leenahay nidaamkii xeerosaad ku dhigay, tusaale haddaan usoo qaadana, haddii ururka macallimiintu codeeyaan, ururka garsoorayaashu hadday codeeyaan, ururka kooxaha kilabada deegaanka naga jira kabtanadoodu codeeyaan, macallimiin codeeyaan, Nidaamkaa loo dhiso xidhiidhka, xidhiidhkaasi xafiisku mar unbuu dabageli karaa, warbixinta unbuu report karaa. Marka uu sameeyo wixii loo aasaasiyo nidaamkii uu ka baxay unbuu u yeeri karaa, uuna qiimeyn karaa. Isagoona wax qiimeynna xafiisku toos ugama qaadi karo, tallaabo kama qaadi karo.
Aan qiimeyn loo maro.
Waa in qiimeyn loo maro, xidhiidhkii lasoo fadhiisiiyo. Inkastoon hadda deegaankeena wax xidhiidh oo nidaamkii hadda kuwan waa kumeelgaar hadda la dhisay, weli shirweyne uu dhiman yahay. Iyagu kumeelgaar way dhisi karaan. Kumeelgaarka nidaamka sharcigu dhigaya weliba hadda inkastoo xubno la dhisay shan qofa oo la dhisay hadda, laakiin sharciga wuxuu leeyahay emergency committee-ga wuxuu leeyahay xubno waa in la dhisaa, saddex qof la dhiso ayuu leeyahay. Inkastoo hadduu xafiiskiinu iska dhistay hadda shan xubnood uu guddiga kumeelgaarkiisa in saddex xubnood laga dhigana way qurux badneed. Laakiin xafiisku dabagal wuu yeedhay, shaqooyinkoodii warbixinta reportiga way siinayaan. Xiriirka waxaa qiimeyn kara oo la yeelan kara joogtaa markasta ururada isboortiga iyo macalimiintiiyo ayna ku qiimeyn karaan ay sababta tababarna maxaad noo sii weydan bay odhan karaan. Sanadkan wax agaba waa inuu degmooyinka agab geeyo, waa in xidhiidhadii degmooyinka lasoo dhiso. Waxaa shaqooyinkaas faraha badan baa xidhiidhka u yaala.
Ibrahim Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Sidaa uu ka dhawaajiiba waa lafdhabarta horumarinta dhanka isboortiga marka la eego. Haddii aynu Ibrahim oo eegno, kolley waxaa jiray xiriirkii hore ee waa la kala diray. Waa la kala diray. Marka la kala dirayo, maxay tahay waddada loo mari karo ama markay maxay sameeyaan ayaa laftigoodu awooddii ay hayeen ee xiriir ahaaneed la kala diri karaa?
Dee xidhiidhkii aan leenahay hadda waa la kala diray, isaga laftigiisa xidhiidhka markii la dhisayay nidaam sharciya looma marin. Anigu shaqsigii waxaan ahaa xubin, waxaan ahaa tartamaya.
Tartamaad ahayd.
Dee haddii nidaamka dalka lagu dhisi lahaa, qawaaniinta xeeroosaadka sharciga u yaala dalka haddii lagu dhiso, lagu dhisi lahaa, sidan looma kala direen. Awood waxay waxa weeyaan waa in waxaan leenahay xiriir kasta oo la dhisayo waa in nidaamka shuruucda dalka lagu dhiso. Waxaa codeeyey iyaga markii hore gacan taag sameeyey waa fookaaley hayeen, waa xafiiska mishaarka siiya, waa fookaallo macalin waxay hayeen fookaallo xafiisku uu mishaarka siiyo 11-ka gobol.
Gobol.
Fookaaladoodaa codeeyey, sharciguna ma dhigay inay codeeyaan. Kuwii hore sharci darray ku yimaadeen. Hadda sharciga loo marayna, nidaamku xafiisku u marayna, isla xafiisku nidaamku u waray sharci darradu shalay uu ku dhiso haddana imikana xafiisku u maray. Waa in xafiis orod la geliyo, waa in la xisaabiyo haddii macal wax jiraan xisaabta. Marka orod marka aan leenahay xidhiidh sharciya marka la dhiso ayaa orod la gelinaya. Waa in lala xisaabtamo, waa in la soo fadhiisiiyo, waa inay waxay qabtaan warbixintoodii laga dhegeysto. Marka la dhegeysto shirweyne unbaa shirweyne 4 sana markuu xiriirka dhabto 4 sano uu xilka hayaa, 5 sano shirweyne unbaa markuu shantaas sano u dhamaatay, haddayna iman xaalado degdeg oo khilaafaad gudahooga iyo shaqo la'aan baahsan iyo iyadu ay gudahooga ka iman mooyaane, shaksi kaste qolyihii waktigii hore la dhisay xiriirkii iyaga sharci laguma soo dhisin. Hogaamintii waktigaa mas'uuliyiinta joogtada nidaam sharci darraa ayay kusoo dhiseen. Fookaallaa guri inta guri la tegay unbaa la codeeyey. Haddana kuwana nidaamkay u mareen, nidaam waxay u mareen iyaga laftigoodu sharci darradii shalay lagu dhisay unba haddana iyagana maanta dee wax sharci oo loo maray hadda sharci darradii shalay u dhiso unbaa iyagana de maanta lagaga qaaday.
Ibrahim Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Kulley sidaa aad adiguba ka dhawaajisay, bal iyadoo aynu eegno nidaamka saxda ee loo dhisi karo ee dalka iyo kulley xeeroosadyada iyo nidaamyada aad ka dhawaajisay ay jiraan, iyaga laftigooda kulley hadda waqti xaadirkan waa la kala diray, kuwaas kuwa ku meel gaadhna hadda waa la sameeyey. Si loo helo urur dhammaystiran qaab dhismeed ahaan, aqoon ahaan, shaqadiisuna ay u noqoto mid gudubta oo weliba dhanka dhalinyarada iyo kulli isboortiga wax weyn oo kulley ka muuqata, qaabka loo mari karo sida hadda ka horba sheegtay ee ugu fudud maxay noqon kartaa, Ibrahim Jaamaco?
Xiriirka waxaa loo mari karaa waan ku celinay laba maa saddex maa waan ku celinaynaa. Xidhiidh urur sport marka la dhisayo waa nidaamka xeeroosaadka dalka ha loo maro.
Ayaa dhisi kara, sax,
Ka Harar lagu dhisayo ha loo maro. Ka Dirdhaba lagu dhisayo ha loo maro. Ka Adhaama lagu dhisayo Naabsireed ha loo maro. Ka lagu dhisayo Amaara Kilil ha loo maro. Dalkeenu xeeroosaad waxaa jira, ururo nidaam lagu dhisay ayaa jira.
Xeerosaadkii las haddaynaan u marin, aynaan ku dhisin xeerosaadkii dalka, ururada isboortiga ee dalka haddaynaan ku dhisin oo sharcigu uu u siiyey, shaksi kuma damaanad qaadi karo. Haddana waan ku celinaynaa, waa in qaab dhismeedka ugu fudud waxaa loo dhisi karaa nidaamkii oo la maro, nidaamkii dalka oo loo maro.
Kuna damaanad qaadi karaa.
Kaasumaana ku damaanad qaadi karaa. Mas-uulku berri uu tegayaa, ku kalaa iman, ka kale wuxuu odhan haaway shuruucdii lagu dhisaa la eegi. Marka anu waxaan leeyahay, war nidaamkii sharcigu hayna damaanad qaado ee ururada isboortiga marka la dhisayo. Mas-uuliyiinta hadda joogtana waxaan leeyahay, xidhiirka kumeelgaarku way dhisi karaan, kumeelgaarku xafiisku uu sii magacaabi karaa, laakiin wax kaloo magacaaba ma jiro hadda kumeelgaar guddiga kumeel. Laakiin hadda marka la dhisayo waa in nidaamkii dalka tala bixin. Waxaan xafiiska usoo jeedinaya dhalinyarada ciyaaraha isboortiga, waa in nidaamkii dalka ee xeerosaadka loo maro. Haddii kale berri idinku waa nila bedeli, kuwa kalaa iman, kursigan cid macnaha fadhi Macnaha la dhalatay ma jirto.
La dhalatay.
Kuwa kalena maxaa kuwan lagu dhisay odhanayaan. Haddii documentiba la waaye ka war, documenti lagu dhisayba haddii la waayo. Marka anaga sharcigu xiriir kasta waa inuu sharciga qaab dhismeedka dalku uu damaanad qaado.
Kulley dhexdhexaadiyayaasha ama garsoorayaasha ayaad Ibraahim Jaamac oo ka mid tahay, bal aynu usoo noqono xaggaas. Bal si guud marka loo eego garsoorayaasha iyo inta badan koobabkii kala duwanaa iyo waxa weeyaan aad soo qabanayseen, maxaa la odhan karaa dhalinyarada laftiga iyo macallimiinta fahamkoogu intee ayuu leegyahay ama waa sidee baa la odhan karaa?
Horta macallimiinta markaynu eegno maamul magaalooyinka iyo kooxaha wata, waa anigan kule waxaa tababarka siiya oo aqoontooda, garaadkooda aqoonood dhisa xidhiidhka ayaa tababarada noocyada kala duwan bixiya. Waayo siduu xidhiidhkeenu yahay unba iyaguna yihiin. Xidhiidhkeenu ahaa soo ahaan jiray joogtada unba iyaguna way ka muuqataa. Waayo macallin shahaado haysta oo level standardiya maanta haysta oo B iyo A iyo C haysta macallin maaha. Macallimiintu gobolladii maamul magaalooyinka markay imanayaan, shahaado nin wato oo international maanta wata oo macallin la odhan karo ama xafiiska documentationta maanta intuu yaalo macallinkaasaa macallina
Wuu yaryahay.
Uu yar yaho. Waa wax weeyaan badankooda maahane maanta caasimaddaa Jijiga mooyaane lama odhan karo maanta macallimiin lasoo saaray ma jirto deegaankeena. Waayo macallinkuna wuxuu ciyaartooyadooda mar kasta ma moodo guuldarrada ma qaataan. Sheygan guuldarrada la yidhaho Kubaddina guuldaradii baa ku dhex jirta.
Cidna ma qaadato.
Waa inaan soo badino.
Laynaga badiyo.
Haddii aan badan weyno waxaad moodaa inuu la soo dardaarmo inuu macnaha dhibaato ee inay sida ay geysanayaan oo kale. Marka culays badan macallimiinta dhankooda wa jiraan, laakiin macallimiinta waa in tababaro garaadkooda iyo aqoontooda lagu dhiso oo xidhiidhka hadda iman doona ee sharciga lagu hadduu sharcigii loo maro iyo nidaamkii loo maro, xidhiidhka dhisi la dhiso waa inuu soo saaro macallimiin fara badan oo la jaan qaadi karta macallimiinta dalka oo saamigii badna, saamigii inaga yaala heer federaal waa kan inaga yaala, saamigeeni faraha ugu badnaa waa ka xaggaa yaala. Macallimiin cidhiiri karta oo kalabada Beeraaw Liiga iyo Premier League iyo meelaha dalka odhan karta anagu macallimiin baa nahay, shahaadooyinkooga standardiya oo xoran kara oo xaggaas saamigooda u doonto waa in la helo, waa in garaadkooda la dhiso. Marka culays badan baan badanka kala kulanaa macallimiinta goboladii maamul magaalooyinka wata, laakiin waxa weeye hadba aqoontaynu xaggayna dhigto weeyaano, waxa saas kama soo qaadno ee macnaa inuuna faham badan oo sport jirin un baan u qaadanaa.
Aad iyo xoog. Haddaynu in yar dib u noqono waayihii hore ee waa waqti ciyaareedkiinii iyo waqti ciyaareedka hadda waqtiyadan dambe ee dhalinyarada hadda idinka dambeysay, maxaa la odhan karaa, Ibraahim, oo laftigoogu way yacnaha maxay idinkaga nasiib badan yihiin baa la odhan karaa dhalinyarada idinka jiilalka idinka dambeeyay dhanka ciyaaraha iyo isboortiga?
Jiilka iminka jira teknolojiyadda macnaha skills macnaha ma odhan karno oo waayo ciyaartooyada hadda joogaya kuwii hore. Annagu markaan hadda ciyaaranay liiga Beeraawi liiga la yidhaahdo ee dalka ree kanamaagan Dirdhaba, kooxda dowladda hoose ee Dirdhaba shan dhibcood bay nagaga horgashay Premier League. Macnaha waktigaas annagoo sourcigeedu oo macnaha wax yar qaadanaynay oo lacag yaroo waxba waxa la sheegay aan ahayn oo haddana teknolojiyad badan aynaan haysan oo fahan sportiguna dee isaguna laftigiisuna laftigiina dadkeeni la fahansiiyo aada ugu baahan ayaanu meel fiican ka gaarnay. Laakiin wax macnaha buunbuunin oo ama dee oo waktigaa ma jirin.
Laakiin hadda dhalinyarada hadda joogta teknolojiyadday la socdaan. Macnaha teknolojiyadda caawisay, laakiin kama skill fiicno kuwii hore. Teknolojiyadiina, skillskan iyo mediagan iyo buunbuunintan faraha badan leh ayay aada u heleen, laakiin kuwii hore kama skill fiicno oo waan arkaynaaba xaaladdu hadda dhalinyarada ku sugantay.
Dabcan, Ibraahim Jaamaco, waa sida aad sheegtay oo inta badan kaalmihii ay kaga jireen dhanka marka la eego koobabka kala duwan ee Itoobiyada sare laga ciyaaro, waqti xaadirkan waxaa laga yaabaa inay kooban yihiin ama ay kusoo hadhaan meelaha aan inagu aynaad kusoo hari jirin ama kooxihii hore ayaad uga horreyn jirin. Taa laftigeega marka la eego dhalinyaradan hadda waqti xaadirkan, maxaa la odhan karaa caqabaday ku tahay inay tartamadaas kala duwan ay dhibco fiican ama meelo fiican ay ka gaadhaan inay ku hor istaagto? Maxaa la odhan karaa sababaya ta, Ibrahim?
Waxaa sababaya wax kale maaha, horta marka ugu horeysa waa inuu shaksigu is ilaaliyo, dad diinlaan nahay. Shaksigu macalinku tababarun buu ku siin karaa, laakiin kuma ilaalin karo. Waxaa la doonayaa in physical ahaan jidhkaaga inaad ilaaliso, xaalad waxaan oran jirnay the conditionkaaga waa inaad ilaaliso, macnaha waxyaaba aan diinteenu ogolayn Inaad samayso lama diintu inooma, shareecada islaamku inooma fasaxo, inaad iska ilaaliso.
inaad samaysid.
Saameyn teknolojiyadda laftigeeda, waxyaabahan ee la daadaawanaya ee waxyaabaha xun ee qaar badankoodu qaar hadda ay ku wajahan yihiin, ay waxaan la daawanaya TikTokan iyo arrimo waxyaabo xun meeshan, waxyaabo badanna way jiraan oo iyagana saameyn ku yeeshay dhalinyarada hadda. Midda kale, meelihii danta guud ee sportiga, danta guud ee caasimadda, garoonadoo yar, iyada laftigeedana iyaduna saameyn badan ayay xagga nagu yeelanaysaa. Garoonna ma lihin, halkaa garoone maanta ayaan leenahay deegaankiina, kiina dee toddoba hadda sanadkii toddobaad buu maraya cawsku roogu. Sanadka sideedaad inuuna sii jiri doonin laga yaabaayo, guaranteegiis waqtigiis inuu dhammaaday. Danta guud ee sportskana in la hormariyo oo si functional ah oo macnaha meelaha danta guud ee dhalinyarada sportska in la ilaaliyo oo loo xidho garoomada, madadaalada, macalimiinta iyo laftigoodana dee ay dhalinyarada tababaraan. Waxaa jira oo sababa oo iyaguna ay u gaari laayihiin kuwan kuwii hore iyo kuwan dambe. Kan dambe hadda ardaydan hadda dambe waxay targetka saaraan, dhaqaalay saaraan, economy, maadaama ay maqleen Caalamkii ay maqlaan lacag baa laga sameeyaa.
dhaqaale laga sameeyo.
Dee lacagtii buu nin kastaaba leeyahay, ninka lacagtu iska sii ogaanaya hadda isagoon ciyaarin, imsaana la isii siinayaa buu leeyahay. Markaasuu odhanaya intaasaa lagu siinaya. Annagu waqtigeygii lacagtani waxaan dee maanaan dad lacagii waxa ahmiyad siinayay ma nihin.
Ahmiyad.
Laakiin kuwan dambe iminka lacagtoodiiba waa waqti way ogyihiin ba, bayrdheemkoodii ba macal ogyihiin, waxoodii oo dhan bay ogyihiin. Psychological iyada laftigeedana in sport inkastuu dhiirigelin haddana ka maarmi kolba waxaad iyo waqtigaaga iyo waayahaaga qaabka aad la socota ayaa muhiima.
Ibraahim, marka la eego deegaanada Soomaalida iyo sidoo kaleba Itoobiyada qeybaheega kala duwan ama deegaanada kale Etoobiya, dhalinyarada ku howlan kulley ama bahda isboortigu, maxaa la odhan karaa hadda waqti xaadirkan dhalinyaro yacnaha la jaan qaadi kartaa ama maad garanaysaa kalaabyo kala duwan oo ka ciyaari karta in la helo laftigeegu, maxay bay dhalinyaradana xagga dhalinyaradana ay dhiirigelin ay kusii horumariyeen xirfadooda ay u helaan? Maxaabaa la odhan karaa ama maxaa la odhan karaa way dhalinyaraduna way u baahan yihiin in laga garab qabtana way tahay?
Ko horta qorshe waa inuu xafiiska dhalinyarada ciyaaruhu qaato. Tala bixin qorshe ahaan waa inuu qaato isboortiga. Marka ugu horeysa waa in Somali League la sameeyo. Oromia League baa jira, Amara League baa jira. Waa in goboladan iyo maamul magaalooyinkan laga gudbo. Waa in league sanadka dhan soconaya la sameeyo. Liigaa marka la sameeyo kuma dhibayso inaad ciyaartooyo tayo fiican oo xirfadii iyo farsamadiiba ka dhisan inaad kasoo dhex saarto, adigoo xaggan garabkan wada macalimiintii in la tababarayo oo garaadkoodii la dhisayo iyo ciyaartooyadii oo xaggan ay u socdaan ciyaarihii. Kuma dhibayso in marka dambe la yidhaahdo kilabada ha la ciyaaro, la yidhaahdo inaad soo saarto deegaankaaga kilabadii matala. Xafiiskuna badanka marka uu tartan qabanayo caasimadda Jijiga iyo nawaaxigeedu way fiican yihiin, haa, waa laga hela, laakiin ciyaartooyada kale professional fiican, xirfadda fiican gobolada ama maamul magaalooyin kale waa in laga soo qaato, lagu soo daro.
Lagu soo daro ciyaartooyada maamul magaalooyinka gobolada kuwa ugu fiican la leeyahay, kuwan tababar yar buu tababar buu u baahan, in wax loo sheegin buu u baahan, macallimiin khibrad loo dhiibo oo xafiisku uu saaro culays. Haddaynu intaas sameyno, ganacsatadiina aynu u tagno, aynu wacyigelintii sportiga aynu bilowno. Midda kale ee iyadana ugu weyn xafiiska waxaan leeyahay, sport migribeedka golaha waa in la dhiso, golaha sportiga ee deegaanka waa in la dhiso. Golaha isboortiga deegaanka haddii la dhiso, isaguna horumar baynu gaadhi, waayo wax kasta ay noo fududaan. Haddaynu intaas sameyno, qorshe aynu u qaadano, xafiis waxa weeye dhalinyaraduna way horumarayaan, meelaha danta guudna la ilaaliyo oo meelaha fara badan ee garoonka ciyaaraha isboortiga noocyadooda kala duwanna, maaha kubad cagun. Waa in volleyballka, kubadda cagta, kubadda laliska, kubaddan la yidhaahdo table tenniska, kubad way fara badan, waa in kuwaana loo qabto. Waxaad moodaa haddana inaad deegaankeenu culays saaray kubadda cagta, haddana kubadda cagta midhaheedii ma hayno weli. In isboortiyadii kale noocyadeedii iyadana ururadii isboortiyadii la galo, La sameeyo orodkii Soomaalida xirfadda badanka orodka iyaga laftigeeda in tababar badan la sameeyo, oo dhanka xirfadda aad bay ugu fiican yihiin xagga orodka.
Dhinaca socdaan.
Guud ahaan haddaan intaas sameyno, isboortiga deegaankeenu uu horumari, horumar fiicanna deegaanada dalka way ka gaadhinaa. Marka intaa haddaynu ku dadaalno, waynu xaggan aan joogno meel ka sarreysa ayaynu gaadhina.
Aad baad umahadsan tahay, Ibraahim Jaamac. Bal ugu dambeyntii, Ibraahim, oo intii aad macalinka ahayd eed kulley khibradda macalinimo ama garsooranimo aad ku guda jirtay, waxyaabihii ugu waaweynaa aad la kulanto maxaa ka mid ahaa ood nala wadaagi karto?
Markaad eegto dhanka garsoorka, adigu maalintii aan la kulmay waxyaabihii ugu weynaa iga yaabiyey waxay ahayd in la yidhaahdo garsoorayaasha waxaa haysa indho la'aan, aragti indho la'aan haysa, oo layidhi Dhalinyar anagoo ah layidhi aragti indho la'aan baa garsoorayaasha ka jirta xaggooda, indho daciif baa indhahooda wax ma arkaan.
Dacaayad. Dacaayad.
Waqtiyo isboortigii sooyaalkii deegaankeenu soo maray ayaa ka mid ahayd dhanka isboortiga. Marka xaaladahaasaan la kulanay dhanka isboortiga oo layidhi xilligii annagoo dhalinyarayna loo yeero oo aragtidii adigu waqtigaana aragtidii indho la'aanta waana laga saxay. Markii dambe waan galnay ciyaaro loogu yeedhay bay.
Aad baad mahadsan tahay. Kulley bahda isboortiga ku daawan doonta, maxay tahay fariinta guud eed u dirayso haddii ay noqoto kulley in sponsor iyo kulley la geliyo dhalinyarada, maalgelin lagu sameeyo, iyo haddii ay noqoto laftigeegaba shirkadaha iyo xafiisyada kala duwan ay khusayso dhalinyaradu, maxay tahay fariintaada guud eed u dirayso, Ibrahim Jaamac?
Si guud waxaan u tirayaa dhalinyarada inay marka koowaad meelaha madadaalada isboortiga sida garoonada hadda iskuulladu ay leeyihiin oo kale, in intay yimaadaan meelaha madadaalada badanka yimaadaan, ay meesha ay sport lagu ciyaarayaba inay yimaadaan, ay sport sameeyaan. Dhalinyaraduna xashada iyo waxyaabaha mukhaadaraadka ee hadda marba mar kasii dambeysa casrigan soo imanaya inay iska ilaaliyaan, oo ay dhanka mukhaadaraadka badankooda iska ilaaliyaan, oo dhalinyaradu iska ay arrintaa ka taxadiraan oo iska ilaaliyaan. Midda kale waxaan fariin u dirayaa, maadaama urur garsoorayaasha ka midkaan ahay, xafiisku inuu isaga laftigiisu uu mas-uulka maamula xafiiska, in iyada laftigeedu uu ku dadaalo in sidii ururada garsoorayaasha, macalimiinta, iyadoona bahwadaagta isboortiga noocyadooda kala duwan sidii aqoon dheeriya ama u heli lahaayeen in heer federaal loo diro, oo tababarada heer federaal aan mar kasta lagu dadaalo. Haddii tababar lasoo hadhaba aan laga hadhin, laakiin tababarada la diro, oo iyadana tala biximaan xafiiska ugu soo jeedin lahaa in iyaguna ay diraan dhalinyarada, haddii garsoorka noqoto, haddii macalimiintii noqoto, haddii bahwadaagtii kale iyaguna kuwii kale iyaguna qaybtan baahiyaha gaarka qabay iyaguna iyaga laftigooda way u baahan yihiin, hadday shaxdii noqoto, waxyaaba fara badan baa jira. Si guud waxaan leeyahay dhammaan Waa ganacsatada iyada laftigeeda in iyaguna ay ganacsatadu ay ka qayb qaataan carruur yar dhalinyarada inay garamaan u iibiyaan wax weyn maaha.
Ganacsatada.
Waa inay dhowrka xaafadaha ay joogaan ee dhalinyarada in iyagana ay intay isku ay u iibiyaan kooxaha kubadda ay u iibiyaan garamaan oo ay magacyadooda ku buufiyaan. Aduu isboortiga si guud waxa weeyaan waa in la horma ay ganacsatada laftigooda ay qorshe ay ku darsadaan. Waxaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada inta muuqaalkii taqaanay, intaan aqoon baa iyaga laftigooda Xagga waan ka salaamayaa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan salaamayaa baan leeyahay.
Aad iyo aad Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Shakaal TV na waxaan leeyahay mahadsanidin.
Ibraahim Jaamac wuxuu ka mid yahay dhalinyarada kolley ee ku howlan horumarinta isboortiga, isagoona waqti xaadirkana garsoorka deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah daawadayaal Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuwishin. Intaan barnaamijka xiga kulmi doono, waxaan daawadayaal idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.